Ayaa qaybna dee baabuur muraayaduhu dallaacayin ku dhex maraya, qaybna waxaad arkaysaa Ramaax baa guri ku xayiran Burco ku dhex yaallo oo dhinaca kale aanu tallaabi karin. Meeshan meel quruntay oo kharibtay oo waxay noqotay dadkii labalaba isu haystaan, labalaba ay isu haystaan, oo ummaddii isma arki karayso, oo ummaddii isma
Ramaax dhinacu doono u socon.
Laba qofoo dowladda u wada shaqeeya ayaa midba midka kale uu leeyahay arrintaa xaggaasay ku xidhantay, dhinacaagaa ka soo dhammay, ano dhinacana war waxaan iyo naga ana wareerinine.
Ramaax maxaa ku dhacay?
Dee example baan idinka soo qaadaya, dee Ramaax iyo
Horta haadhe, Sagal miyaa la yihahdaa? Sagalay, iska gal, iska gal muudka. Aduu dadka waad ka soo dhex gashaay, iska sug hadalka.
Su'aal baan weydiiyey, maxaa laga soo dhex?
Waxbaa weydiina, iska gal muudka, har dhamaystee.
Oo waay, maxaan ii gelin?
Way horta gardara badina habar.
Adigu waa imisa jeer ba dadka ka dhex gashaa? Naga aamus. Maalin horena qol adigoo le naga aamuso galmuudkan maqlaya. Maxaad naga rabtaa adigu?
Habar hala hadlin, habar hala hadlin, labadiina habar baan idin leeyahay. Inankaasaan siinayaa bal saagcaa waa cadhaysan yahay. In saag xukuumaddiisi iyaga isu cadhaysan, anagu awood uma hayno hadday iyagu isu cadhaysan yihiin. Soo dhawow balka LMO.
Aad baan adeer ku salaamaya. Waxaan kusoo yar noqday idin dhegeysanay, waxaan kusoo yar noqday arrinta e visa ee dib u soo noqotay. Horta e visaha waa qorshe la qorsheynayay.
Iyo Haddaad arrimaha Maraykanka ka warhaysana bal xoogaa noo yaro dulmar.
Mar deeply ma kama warhayo arrinta Maraykanka markaan xaqiiqiyan kaala hadlayo oo ma dhegeysan war dhowr cisho, ma dhegeysan oo warbaahinada caalamka ma dhegeysan. Horta arrinta e visa horta aynu ka hadlayno waa wax muddo laga soo shaqeynayay. Waxay ka qayb tahay si loo gudoomiyo shacabka oo loo hoos keeno domestic flightkii. Qof kasta oo dunida ka yimaada waxaa qorshaheedu yahay mustaqbalka in la qorsheeyo sidii Muqdisho loo soo mari lahaa domestic flight, yacni qof kastaaba halkaa kasoo degi lahaayo dabeedna dib uga soo duuli lahaa. Waa qorshe e visa aan lagu qorsheynayo horta weeyaan. Sidee baa looga hortegi karaa? Siyaabo badan baa looga hortegi karaa arrintan, maadaama inagu aynan ka mid ahayn Soomaaliya, laakiin aynu dal gooni aynu nahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xidhiidh la sameeyo oo wasaaradda duulista iyo hawada. Runtii waxaa jira in horta number one in boardkii dib loo soo celiyo hay-adda duulista rayidku ay lahaayeen. Xaqiiqiya marka laga hadlayo bolisiga, wasiirku wuxuu uu matalaa un isagu dee waa siyaasadda unbuu matalaa, laakiin waxaa u baahan tahay waddan walbaaba wuxuu leeyahay. Xaqiiqiya markaynu ka hadlayno hay-adda duulista rayidka oo xeerar bay leedahay, guddi bay leedahay, dad aqoon-yahanay bay leedahay, dad soo tababartay bay leedahay, dad deeply waxaan u yaqaana aqoonteedii laba u baahan tahay. Maaha qof shaksi maanta la magacaabayo ama ka jooga ahaado ama ku kalaba ahaadee inta loo magacaabo unta siyaasad ku maamulaya horta maahane. Waxaan marka la eego aviationku waxay u baahan tahay shaqo gaara bay u baahan tahay, aqoon gaara u baahan tahay. Maaha aqoon qof walbaaba qaban karo. Xataa xeerarka la sameynayo marka aynu ka hadlayno lagu leeyahay xeerkii ha loo sameeyo hay-adda duulista rayidka, haddii loo sameynayo xataa baarlamaankan maanta jooga aqoonteedii ay ku ansixin lahaayeen, shuruucdii loo marayey, qodobadii sharciyada ayaata uga degsan, waxoo dhan totally horta ma garanayaana. Waxay u baahan tahay haddii la doonayo in dagaal rasmiya la qaado oy daacad ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa in horta la soo celiyaa in la dhiso hay-addii duulista rayidka oo ka madax bannaan bolisiga, oo boardkoodii leh, aqoon-yahankeedii leh, oo khuburooyinkii ka shaqayn jiray aviationka long time, some of them 50 years ay ka shaqaynayeen. Dunida way kala joogjoogaan, qaarkood Somaliland dhexdeeday joogaanay meelaha ku wada dhibaataysan yihiin oon aan cidiba aanay waxba weydiin. Number waxaan u baahannahay in horta taa la dhiso. Number two, in laga howlgalo oo internationally loo dacweeyo oo IATA wafdi loo diro, ICAO loo diro, Canada loo diro u baahan tahay, oo dadkii aqoonta lahaa inta la iskaashado loo tagaaba u baahan tahay arrinta laga dagaalamo. Waxana waa system wax la geliya marka airline-ka wixii ay dalka la ictiraafsan yahay haddii jeer ay geliyaan unbay u geliyaan systemka. In yacni labada diyaaradood ee ku qasbaya ummadda, dadka qaar shalay xalay baan arkayay qof sheegayay London laga celiyey, family dhan laga celiyey ayaan arkayay run ahaantii. Marka anugu waxaan qabaa in horta laga dagaal galo arrintan deeply oo si yara sibiqaynu wareejino, cidna ku eersan mayno. Arrintan dhibta maanta taagan ee hawada ka taagan sababteeda innagaa lahayn, cidna u eedeyn maayo, shaqsina u eedeyn maayo, laakiin waxaan inagu gacanteena ku geysan horta weeyaan. Sharciyada hawaduna sharciyo badan bay leedahay. It doesn't matter diyaarad hawada marayso inta raadiyaha lagala hadlaa macnaynama sameynayso. Waxay u baahan tahay xaruntii waxaan systemkan.
Gelinaysa oo ayaata oo xeerarka loo gudbiyo iyo ICAO in lagala hadlo oo lala fadhiisto oo loo tagaaba u baahan tahay. Maaha warqad yaroo halkan laga qoraa, de macno ma samaynayso, social mediahina lasoo dhigaa. Dhiible waxaa u baahan tahay inta dad baasaboorraa la wada leeyahay, inta la duulo la tago, dadkii aqoonta lahaa wasaaradda ay guddi usoo ay ku darto, dabeedna la tago, lagala soo hadlo xafiisyada ay khusayso ay arrintan u baahan tahay. Email iyo wax la dira maaha, dee dunidu shuruuciyay leedahay oo system baa loo maraa, wey baa loo maraayo, dowladuhu habay wada shaqeeyaan oo United Nations waa qayb ka mid ah, ICAO waa qayb ka mid ah hay-ad Qaramada Midoobay, waa part oo u qaabilsan aviationka, u qaabilsan safarada duulimaadka hawada u qaabilsan weeyaan. Marka waxaan u baahannahay in halkaa laga howlgalo oo culayska la saaro oo runtii inta ay wax hagaagayaan iyaguna ku qasbanaan doonaan inay ka saaraan oo hawada muran la geliyo oo wax loo baahan yahay iyada lafteeda oo badqabka kabtanka hawada maraya haddii la yidhaha ma dulmari kartid, xaq baa loogu leeyahay oo sharciyan weeyaan oo waa qeyr mas-uul buu noqonayaa marka la eego xeerarka u yeela ICAO ee ayaata u yeela run ahaantii. Marka inagu waxaa inoo muhiima in aynu arrinta aynu ka howlgalno oo shacab, aqoon-yahan, dhinac walba laisla kaashado oo wasaaradda duulistii hawadu ay u yeerato aqoon-yahankii, dadkii waxaan eelka heelka u ahaa ee garanayay ee yacni aqoonteeda lahaa, oo dad maanta muxtarimaa jooga, wadamaday joogaan, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Carabtay joogaan, Somaliland dhexdeeday guryaha qaar iska joogaano, gobol walba ay joogaan. Waxaan u baahnaa dadkii khibradda u lahaa waxaan in loo tago oo wax laga weydiiyo. Haddii aan waxba laga weydiinayno, de yacni shakhsiyaad shalay iska yimi lasoo magacaabo ay arrintan say doonaan u maamulaan, hata dhibteeda leedahay. Wax shuruuc bay leedahay, qodob bay leedahay, xeerar dhan bay leedaho. Haddaad googlaha gashaan waad kasoo akhrisan kartaan shuruucaha u yaala duulimaadada hawada. Marka waxaan u baahannahay taa ilaa la dhiso oo laga howlgalo. Hadal waxba inoo tari maaye, dhinacan usoo wada jeesano. Arrintana waa arrin hadhow tolo laga samayn doono Muqdisho, in dad kastoo Yurub ka yimaada halkaa soo maro, wixii la doono laga yeelo, kii la doono laga xidho. Haddii aysan kusii socotaan weeyaan, waa in laga howlgala intaana arrinta sii ballaaran oo waa cunaqabateynaha qaar kamida bay tahay oo dhaqaala si iyadu abuurto weeyaan. Waad arkaysay maalin uu Yuusuf Garaad ka hadlay kulaa dhaqaalaha in loo qaybiyo. Inaguma dhaqaalaynu ku hadlaynaa, qarannimaynu ka hadlaynaa. Waa stupid buu ka ahaa. Facebookiisaan maalin arkayay soo dhigu lahaa waa in dhaqaalaha qaybtooda la siiyo dadka reer Somaliland. Waa Yuusuf Garaadka BBC da joogi jiraad garanaysaan. Yani waa stupidnimo. Wax dhaqaale inagu iskuma hayno, qadiyad baynu isku haynaa. Annagu waxaan nahay qaran jir oo Somaliland la yidhaa. Hadda eeg, iyagina halkaasay kula marayaan, ay kuleeyihin dhaqaalihii halaynoo qaybiyaa. Yani caqligoodan kuu sheegay inay dagaal toosa lagula jiro. Arrinta waxaan guriya ma ahayn, arrinta e fiisaha ummadda la dhibaateynaya maa waxaan guriya, waa qadiyad iyo gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Ma aha lacagii waxaan kama hadlayna. Maxaynu diidaneen dhaqaalihii dunida looga soo yaboohayay qaadanayeen bay dowladii hore isku diidanayeen. Muqdisho magaca hana lasoo marayo iyo toos hana lagu soo diro dhaqaalo badan oo malaayiin dollar lahaa. Dhaqaalaha u badan ay maanta ay ku dhisan tahay ay maanta baabiinayaan, ay baabiyeen, waa dhaqaalihii yani UN-ta magaca Jamhuuriyaddii Federaalka Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya yani lagu qaatay. Dadkeenu had iyo jeer ha ogaadaan already dowladdii la odhan jiray SDR, Somali Democratic Republic, already waa kalaafir, wax dume weeyaan. Tani waa federaal still, inagii baa sharciga ku taagan oo republiciya. Marka waxaad moodaa dad badan inay maran habaabinayaan baad moodaa. Marka anu waxaan odhan lahaa in dagaal lala galo oo dhaqaalaha dhinac walba lagala hadlo, hay'ad walba la tago, xafiis walba oo Qaramada Midoobay oo arrimahan maanta taagan, especially aviationka taagan, in laga wada hor mudaharaado oo aqoon-yahankeedii loo diraabaan anu qabaa. Marka inagu haddii dhaqdhaqaaq samey aqoon-yahankeena, dadka aqoonta u leh aviationka ee muddada 50 years, 40 years, 30 years kasoo shaqeynaya, cilmiga iyo aqoonta u leh, haddaynan nilaha u gelin, dee inayo qof yaroo shalay lasoo magacaabo la keeno, policy aan loo keenay oo aqoonteediba aanu lahayn, de walaal waxba ma maarayn karo. Haddii kale saas ba weligeed ahaanaysa. Aad baan idiin salaamay, raalli hada haddaan ku dheeraaday. Wixii su-aalan idinka jawaabi. Maasha Allah imsa.
Ha, si fiican inaadeer, si fiican. Yaa raba inuu hadlo? Aniga laftiga xilli dambe inaan iska soo xidhaan rabaa.
Iimaan Meeda Iimaanay soo baxdee.
Salaamaya, intaas uma soo qabsaday walaale. Thank you very much, maasha Allah.
Ay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Aqoon-yahan.
Aqoon-yahanima waa
Salaamaya dhammaantiin.
Balinkaa Maxamed Iimaan iyan kale waa aqoon-yahana kaa horeeye.
Haa, u sii daa, aqoon-yahanimadu waa badan yihiin.
Anigu maya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Inan kaa iminka hadlayey ayaa wixii aan odhan lahaaba gebigeediiba u dhammaystiray. Marka muhiimaddu waxay tahay in qadiyadda waxaan lagu dagaalamaya waa qadiyadda Somaliland. Ma aha adduun wax dhaqaale iyo waxa weeye wax kale. Waxaan dagaalkan socdaana Ama kii Laascaanood ha noqdo ama kan iminka galbeedka murankan ka jiraa, oo wax dadka reer Somaliland ka baxsano, wax la yidhahdo blogs baa jira oo lagu dagaalamayo interest oo dhaqaalaa. Marka inankaasaa dhameeyaana ka diline, anigu intii aan odhan lahaa ninkaasaa yidhi. Marka ciddii kale ee doonaysa inay wax ku darto, waana idin salaamaya dhammaantiin, aadna waad mahadsantihiin.
Aa, waad mahadsantahay adigu. Horta arrinta aqoonsiga Somaliland, anigu waxaan u arkaa in waxaa lainoo sheegaye lalahaa 6da bisha inuu yahay xeerkii ay soo saareen ee ahaa Somaliland inay noqoto in laga furto xafiis, in maxaan idhaahdaaye loola dhaqmo sidii wadan aan Soomaaliya laba wadan loola kala dhaqmo. Arrimihii noocaas ahaa uun horta weeyaan. Wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Ictiraafkan anigu ma garanayo ee waxaan laga hadlo. Xeer baynu ogeyn meesha yaalay oo lalahaa waxaa lala sugayaa baarlamaanka.
Adnama dadka ictiraafka ka soo horjeedaad ku jirtaa? Ayaadha dadku dhinac bay ka wada raran yihiin.
Dadkaada hadal caqli baanu ku hadlaynaayo dee ila anagu riwaayad kama shaqayne. Waxaanu ogeyn halkaa xeer inay soo saareen oo layidhi budget baa
Maad istaahil iyo rashka usoo gar naqdi.
Oo ma laguu sheegay inaan garta noqo?
Waa garyaqaanadii wale.
Wallahi caawa way isku dhacsan yihiinoo mid walba dhinaciisa. Caawa maad usoo gar naqdi, Beelguba.
Waa dadka meerka qabay u garnaqdaa, iyada iyo dadka waalna ma garnaqday.
Dawo habar habar xaal baa ku qabanaya wallah.
Haa, xaggaad beelgaba aakhira ugu diraysaa walaal? Ma dadka waalan bay u garnaqdaa?
Anigu dadka miirka qabaan u garnaqo.
Wacadkeelay waan usoo garnaqi lahaa hadday dhegaysanayaan.
Waxaa isku haystaan caawana iyadoo cidiyo xamurad loo mariya baan arkay.
Baay baay, hadda isna soo seexuu leeyahay. Markay soo seexan weydo isna dhinacii layfkiisii kasoo dilaacsadayo, markaasuu iyadii codkeedii furaya, iyana halkan ninku waa nin xun, layfku igu raadsadaa.
Waa mar hore, mar hore ahayd taasi.
Weli way socotaa, weli way socotaa.
Inadeera, waqti bahaya, iga raali ahaado, in yar ba idiin sheegaa.
Ku soco, ku soco, cadow jabiye, ku soco.
Inadeeray, waxaan wareystay inankii diyaaradda la soo raacay Muuse Bixi, airport kale isugu yimaadeen oo magaaladeeda hadda yimiday ee wareysanayay. Inankaasi wuxuu yidhi arrintan airportka saacad ka hor baan sii tagay. Wuxuu yidhi airportkii baan isaan u joognay, aan saacad ka hor sii tagay, islaantayda la socoto ba ciidamo yaacaya. Wuxuu ciidinama baadhin, ha laba gal qoriga ha qalqalgo. Wuxuu kule ciidamo airportkaba soo galay, yaab dadkii bax adigu kan sidii dee magaraysa faqashtii bila jaahilka ahayd. Dadkay shoog baanu qaaday, war maxaa jira airportka maanta ka jira?
Marka annagu waanu fadhfadhinaayo, waanu ku jirnaa buu yidhi.
Haa. Airportkii sidii annaga ugu jirna ayaa islaanteedii baa iga tagtay. Bax bax, dadkii dibadda xitaa kuwii joogay oo xitaa anigu shadadii waan rabay dadkii oo markaas annaga iyo qaylo iyo ciidan urda halka fadhiisa afar halka saddex istaag. Dee wuxuu ku leeyahay meesha ciidan baa qabsan mase war maxaa meesha ka jira? Annagu waanu yaabana, waxaa ayaa meesha ka soo degaya.
Waan garta.
Saan u soconay soconay socon baa Muuse Bixi loo yimi, inaad islaantan ay soo wacday markay dibadda u baxday tagtay.
Markaa meesha Muuse Bixi nooguna yimina waa meeshii caadiga ahaydee
Meel kuusoo wadaa sug. Waxa weeyaan markaas wuxuu yidhi annagu waxaan joognay halkii dadka shicibka ahaa. Muuse keligii baa layidhi waxaad gashaa iyo laba qof oo la socday madax maxay VIP dii.
Waan garta.
Ciyaalkiisii wixii waa laga reebay. Muuse uu iskaga soo noqdo halkii dadka caadigu noogu yimid.
Ii kaadi, ciyaalku ma Abudabay bay u raaci lahayn mise way soo maca salaameyn lahayn aabahood?
Abudabay u raacayeen.
Waan garta.
Inan baa raacaysay, waa aan intaa aan ku dhex daray, inan baa raacaysay la socotay. Aad bay islaamay.
Ciyaalku buu yidhi, ciyaalku miinan iyo inan bay ahaayeen ciyaalku.
Inan iyo inan baa la socday, inan iyo inan inuu raacay ka
Ciyaalkiisa inankii la socda diyaaradda la sheekaysanayay Abudabay ku kala baadheen. Ay adkiiska ay anigu wuxuu ii sheegay, anigu ma joog tegina, waa de wuxuu ii soo sheegay run ahayda dee anuma odhan karo nin baa meesha wuxuu inan iyo inan baa la
Waa inankiisii dee ciidanka la socday, inankiisu uu ka helayo dee waa ninkii taliyaha ahaa weeye iyo inanta la socday. Waa saxantiina ku socda.
Haa, inankii inantiisaan soo galay buu yidhi. Deedna markii laga reebay ayuu Muuse xagga nooga yimi, inankii inantiisii wixii soo raacay. Laakiin wuxuu yahay riboodka dhan gudaha ciidan baa haystay. Waanu yaabanay anagu, maxaa imanaya isma lahayn ba Muuse Bixi baa imanaya, cid kale waanu yaabanay. Marka waxay ahayd meeshan yaan idinka dhaadhicinin wax dhacay bay ahayd. Eeg, ina Sulub haddaa dhegaysateen, ina Sulub Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu ogaan ciidan meesha lasii dhigay. Dabeedna dadkan wuxuu ugu yeedhay markhaati. Goolkiina wuu ka helo, siyaasadu ka 2 gool iyo 0 uu ka dhaliyo. Wax laala wixii oo dhan uu iska reebay. Wuxuu kaxaysay shan gaari iyo saddexda nina gaarigaa hore dee ciidamada dowladdu og tahay. Dabeedna arrinku saasuu u dhacay. Waxaana wax ugu sii talagalan baa saaro dee nimanku miya baqaya garan maayo, baqdin baa ku jirtay buu kuleeyahay. Dee nuclear ban baa soo socday iyo jabhad baa soo socotaa lagu yidhi. Anuu dee waxaan ku jira
War inaadeer baqdin maaha, cadow jabiyo wuxuu baqdin maaha inaadeer. Waxaan waxa weeyaan waa khalkhalgelin weeyaan, khalkhalgelin. Ninkan waxaa la yidhi maalin walba halkan uu gaadhiyo iyo ku yimaadaayo war iyo magac baabu yeeshay oo halkan dee social mediaha laga xukumaa meeshan, ma ogtahay? Waad aragteen oo maalin kasta, maalin hore uu dhoofay iyo hadduu suuqa marayaba waad aragteen, 100 aqal baa dee laga soo dilaacsadaa. Halkaasuu maray, ma isagaa madaxweynaha? Bal ka waran, wuu tallaabsaday, gaadhi madow buu watay, bal ka waran, ma isaga ka madaxweynaha?
Heestii dadkina heestii bay u qaadeen, miyaad ka baxdaa?
Ee yidhahdeen waxaa jira yidhahdeen waxaa jira.
Aniga quluubtayda aniga Anaa kuu sheegaya quluubtayda aniga Tan iyo habeenku baxay quluubtayda kama bixin.
Laga yahay ninkan jalas.
Been Ilaahay baa caayay, quluubtaydunbuu ku jira odaygaas. Aniga taloya iga saara.
Eeg, yidhahdeen waxaa jira.
In yar baan doonaya inaan halkaa idinku daro.
Meesu horta yar baan raacsanay, waa baxaya yidhahdeen, waa baxaya.
Hadalka u daaya ninka, maxaa isla dhex yaacdan horta?
Dee in yar baan idiin dhamaynaya, waa idinka tegayaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhacay karaa meesha dadka afka qabataane suga in maadeer dhibaata waxa weeyaan. Eeg, anigu caqliyan waxaan u fahmay intaa dambe waana intana lagu fahmay. Muuse, eeg, Muuse anigu waxaan ka eegayey dad nimankii afka duubnaa iyo balaayadii oo dibadda kaga timaado laga ilaaliyo. Kama filay horta dowlad baa xabad ku ridaysaa, si kastaba horridee. Laakiin anigu markaan isu geegeynay wax mee sheegaa, waxaa la laqi leeyahay horta reer Wadaniow waxay ogaataan Ciro waa madaxweyne. Dadka Muuse Bixi taageersanona waxay ogaataan Ciro wuxuu joogayaa intaa la doortay shantiisaa sanuu leeyahay, cid ma lama bedelayo. Reer Wadani iyo reer Buuro, reer Wadani waxa taageerow, waxay ogaataan Muuse madaxweynihii aa ka badiseen ee aa u haysateen ilaa 94 kii lahayd wax balaayo kale heeraha xaggaa ku fogaan maayo. Ninkii aa ka badiseen xaq wuxuu dastuurku u siiyey oo aa liqi kar leedihiin inaad reer kaarbaad u dhigtaan oo VIPda ka dego oo gurigiisa cuntada laga dhadhamiyo oo wadadooyinkiisa la ilaaliyo, askar loo dhigo oo suuligiisa laga baadho. Xaqa buu leeyahay, constitutionkaa siiyey. Intaasaa liqi kar leedihiin laqa. Waan idinka baxay, waan idin salaamaya. Dhibaatadu waa intaa. Waxaa jirtaa inaad quuriwaaga wuxuu siiyey Ilaahay.
Odaygu Ilaahay buu siiyey meel walba waxa laleeyahay miyaad ka baxdaa quluubta kamiyiga jooga inuu isaga yahay baa loo malaynaya.
Intaasaa loo quuri leeyahay.
Naaheedhe.
Uu ka saameyn bata.
Naamaya saamayna maahee. Meeshan nin la yidhaahdo Khadar Dhukur oo madaxtooyada fadhiyo oo dee macal madaxweyne ku-xigeenka uga cararay dalka oo dee aad arkayso oo boqolaal isagaba la reeray meelahan ka wada qaylinayaan oo isaga laga wada eed sheeganayo ayaa horta dalka qasaya. Madaxweyne Cirana waxaan is idhi anigu maba oga waqtigan dhacay, waxa uu kala ogyahay ma jirto. Ninkaasaa meesha ku shaqaysa. Maantana wuu soo fadhiistay dee inaad aragteen mooyaane, oo wuxuu yidhi waxa weeyaan wixii dhacay khaladka Muusaa lahaa, laakiin raaligelin baanu ka bixinaynaa. Bal hadda eeg, markaa dalka ninkaasaa maamula, ninkaasaa dalka wuxuu xumaynayaba xumeeya, wixii dalka ka dhacay ninkaasaa ka mas-uula, ninkaasina waa Haa, saasuu yidhi Farmaajo.
Waanayna sidaasuu yidhi. Anigu meeshaa laga qabto, hala qabto ninkan xiran.
Ninkaasi Cid kale uu shaqeeyaa soo maalgashatay cid kale.
Wallahi Qofka maamalyuun qof kale u shaqaysaa.
Cid kale waa u shaqeeya walaal, maama milyuuntiisa iyo badihiisaba intaad ka baxdo, ninkaasi cid kale uu shaqeeya. Anugu saan u arkay waxaas oo qas wadanka ka socda, odaygan baanu ka xumaynayaa, odaygan buu sharafta ka dilayaa, madaxweyne Ciruu ka dilayaa sharafta madaxweynahan ma maqlin.
Iimaanay, horta waxaad weydiiyey adiga, maasha Allah, iyo iyadaan seexanba iyo beerigubey.
Annaga xagaan u seexan?
Oo inaad miyaad soo seexatay adigu?
Ya waayo, waa soo dhamaysta, waa soo noqdo, shaqadii ku jira.
Annaga imika waa noo, annaga shantii galabnimaan ku jirnaabay, gobol baa noo dhexay.
Kole ha Maraykan baa joogtaa. Waan gartay, waan gartay. Anigu haddaba hal qodob baan idiin sheegaya. Muuse iyo xukuumaddan intaynu ka baxno, halkii ninkii hore ka hadlay halkaa aan ka hadalno, bartaasay ku jirtaa.
Haddaanu ninkan iska soo saarin Ciro, walla waa kii ka soo saari lahaa madaxtooyada.
Fiisahan iyo balaayadan ina haysatay iyo dowladdan ina qabsatay iyo dalkeena inaga hoos celinaya Soomaaliya ee la doonaya in Muqdisho lagu soo kaantaroolo, maaragta, waxaa ka hadla oo inaga daaya. Muusaa la soo eegay.
Inagu dablow.
Dabaylo, maxaynu qaban karnaa?
Halka ya waxaan meesha haystaa inay wuxuun maqlaan baynu eegaynaa, wuxuu dhegeystaan oo
Waxaa ma dhegaysanayaan, iyagaa arrintan ka raalliya.
Ya waynu ku kacaynaa marka arrintana lagu jeejinayay, ma ogtahay? Arrintan maaragtaa e-fiisaha lagu daminaya arrintan Muuse sidaan u arkaan. E-fiisaha kan ha laga hadlo, Muuse iyo wixiisa kor ha looga baxo iyo Muuse la soo eegay iyo waxa kan. Anugu qodobkaasaan ku talin lahaayoo waddanka kor u eego.
Horta ma ogtiin Horta ma ogtiin madaxweyne Ciro inaanu madaxtooyada joogin?
Macaawa bay lahayn. Labaad waxaan ogaaday labada nin la xidhay ee laga qaaday, labada nin askarta la yidhi xabaday gudeen, labada nin waa Isxaaq, siday sheegeen Isxaaq qol mid yaroo Nabi la yidhaahdaa qol soo furtay, ciyaalkaygii waa la wanjalay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa kan arrinkaa ninkaasa waa sidaa yeela baa lagu yiri.
Oba Isxaaqi baa soo fadhiistay.
Iyagii baa maalintaa qof soo furtay yaroo la yidhaahda muxuu ahaa, Nabiil baa u qoran, Nabiil nimankaa la hadlay.
Haa, Nabiil.
Marka arrintaas sidaas u jira. Haa, marka way tooseen, marka way tooseen, way baraarugeen arrinta iyada sawirkaa shaqeyn oo dadka la isku dhufanayay. Marka arrintaa iyada kor uga baxaa, xukuumaddani way nagu aamusiinaysaa. Waxay doonaysaa inaynaan fiisahan iyo balaayadan iyo waxayna haystay iyo dhibaatadan dalkeena iyo dalkeena haysata inaynaan ka hadlin. Marka dadka camal looga dhigaya waxaan Muusa la weeraray, Muuse xabadda iyo waxa kale. Dalkana maamul goboleed bay gabadha ku xiriiraysa Soomaaliya. Markaa ka hadalo.
Waa wadankan maamul goboleed baa loo soo qaaday, hadalka iska nasta ilmaadareer daalina.
Dadku intay Muuse ugu daraaraadi ahaayeen fadhiga ha ka kacaan oo ha ka dagaalamaan fiisaha iyo waxa la midka, waayo haddii kale berri lagu kantooraya Xamar. Markaa ninkii haddi jiray ama Soomaaliyeed gacan oo dhan baa lagu xidhaya iyo gabadhii baa jiray. Marka wadanku waa gacanta halkaa laga hadlo.
Noo maranay ka waran dablo, maxaa kaa dhex qaylinaya haayadaniyo adigana bilaaya jiidanaysaa jinkada?
Yeesow shaqayn maayo inaad lacag baan shaqaysanaya ili anigu iskama soo jeedo oo bilaash bilaash uma soo jeedee.
Ayma dubayaal baad garaacaysaa.
Weel buu xaday, weel.
Nijaar baan ahay guryahan.